Marka waxaan soo jeedinaynaa in Somaliland sanadka 2024-ka aanay dagaalkaas isku dayin inuu sii socdo, ay isku dayday inay ku xaliso arrimo wada hadal ama dialogue wax afka qalaad lagu yidhaahdo. Siiba waxaan ka hadlaynaa dagaalka Laascaanood oo runtii aada u fogaaday.
Waxaynu ognahay Somaliland hadda waxay isku diyaarinaysaa doorasho, sidaad warbixintiina ku xusan. Waxaad ka hadasheen suurtagalnimada inay Somaliland doorasho ka dhacdo 2024. Suurtagal ma tahay inay Somaliland doorasho ka dhacdo?
Marka in Soomaalidu ay ciidan dhisan karaan waa su-aal weyn oo runtii la isweydiinay. Tusaale ahaan, waxa la yidhahda security architecture bay beri hore diyaarsadeen, laakiin ilaa imika ma shaqeeyo. Haddii Etoobiya ay doonaysa inay badaha dhammaan wadamada la jaarka oo dhan, ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti, even Eritrea haddaan ku darno, dhammaantood waxay isku dayaan in Etoobiya ay usoo bandhigaan inay la shaqaysaan oo dekadaas isticmaalaan.
Waxa aynu filaynaa in dhowaan uu gabagaboobo amaba uu dhammaado sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023-ka, iyada oo aynu geli doono sanad cusub oo haddii Ilaahay idhaahdo noqonaya 2024-ka. Haddaba waxyaabaha laga filan karo ee gobolkan Geeska Afrika, oo aynu la soconno in sanadkan 2023-ka ay ka dhaceen xasrado kala duwan oo dhanka ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba, ayaa waxaynu eegi doonaa waxyaabaha laga filan karo Geeska Afrika iyo guud ahaanba gobolkan isagu isku xidhan ee Geeska Afrika ee qaaraddan Afrika ku yaala sanadka 2024-ka, waxyaabaha laga filan karo hadday tahay dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba arrimaha kale ee la xidhiidha. Maxadka ISIR oo ah maxad cilmi baadhiseed islamarkaana saldhigiisu yahay magaalada Hargeysa, kana falanqooda arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha ee Geeska Afrika, ayaa warbixin ka soo saaray waxyaabaha la filan karo sanadka 2024-ka. Waxaa haddaba haatan stuudioga igula sugan Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha maxadka ISIR, oo isagu maaragtay warbixintaasi soo saaray. Maxamed, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa studioga KF Media TV. Mar labaadka waxaan ku weydiinayaa, waxaad soo saarteen warbixin aad kaga hadlaysaan waxyaabaha la filan karo sanadkan inagu soo aadan, maalmaha kooban ay ka hadheen 2024-ka, gaar ahaana dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo ammaanka. Warbixintiina bal ka waran, maxay si guud uga hadlaysaa?
Waad mahadsan tahay KF Media TV. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanno, inaad fursad noo siisid inaan dadka u balbalaadhino warbixintaa soo saarnay, iyo dabcanba in maaragtay horumar weyn aad ku tallaabsatid. Markaa taa waan kugu hambalyanayaa. Talabaad waxa weeye, machadku wuxuu soo saaray shalay tole warbixin kooban oo aanu u bixinay ISIR Digest. Badanka waxaan soo saarnaa daraasado qoto dheer, marmarna waxaan soo saarnaa warbixino kooban. Marka warbixinta kooban ISIR Digest oo kale waxaan kaga hadalnaa marba mawduuca markaa taagan. Badankana wararkaa faraha badan ama idinku diyaariseen ama badanka miidiyaha ku jira ayaan runtii eegnaa. Dabeetana maxayn ka filan karnaa mawduuc gaaran markaa dul istaagnaa. Doorkan marka waxaan dul istaagnay sanadka 2024-ka iyo waxyaabaha ay tahay inaan ka filan karno ama xidhiirka sanadkan maanta sii dhammaanaya uu la leeyahay ka soo socda. Si guud waxaan u eegnay marka amniga, si gaarana waxaan u eegnay arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dhaqaalaha iyo dabcan xidhiirka dalalka Geeska Afrika ku yaala. Mudnaanta koowaad waxaanu siinay Somaliland. Dabcan Somaliland waa xarunta machadku ku yaalo. Sidoo kalena runtii sanadkan 23-ka Somaliland waxay wajahday caqabado waaweyn. Marka caqabadahaas sidee bay Somaliland uga gaashaaman kartaa sanadka soo socda ayay runtii mudnaanta koowaad ahayd.
Wahagaag, haddii Maxamed markaynu Somaliland oo dabcan ah meesha aad ka dhisan tihiin, maxadkuna uu ku yaalo, aynu warbixintiinana aad ku xusteen, aynu ku horeyno dhanka ammaanka iyo doorashooyinka ayaa soo hadal qaadeen. Maxaa laga filan karaa Somaliland dhankaasi marka aynu ka eegno 2024?
Marka waxaan rajeynaynaa sanadka 24 inuu ka duwanaado sanadkii hore. Waxaynu ognahay in dagaal dheer oo markii hore cilaaqaad la lahaa ama xidhiir la lahaa 22-ka dhammaadkiisi uu 23-kii runtii Somaliland aad u hareeyey. Marka waxaan soo jeedinaynaa in Somaliland sanadka 2024-ka aanay dagaalkaas isku dayin inuu sii socdo, ay isku dayday inay ku xaliso arrimo wada hadal ama dialogue wax afka qalaad lagu yidhaahdo. Siiba waxaan ka hadlaynaa dagaalka Laascaanood oo runtii aada u fogaaday. Waxaan soo jeedinay marka in Somaliland arrintan arrin gudaheeda ay u aragto, iskuna daydo inay wada hadal ku xaliso, sababtoo khilaafaad oo dhan wuxuu ku dhammaadaa wada hadal buu ku dhammaadaa. Waxaan si gaara uga digaynaa in dagaalku aanu sii fogaan ama aanu gacanta ka bixin, ama dabcan waxaan loo bixiyey community armyga ama beeluhu aanu hubka gacanta u gelin, taasoo khatar weyn runtii keeni karaysa, weliba kala diridooduna ay kasii hawl badan karto, sidaynu aragnay Somaliland xiliyadii qarandhiskay kusoo jirtay 91, 92 ilaa 95 kii oo kale. Marka ta ugu muhiimsan ee Somaliland u soo jeedin waxa weeye in arrinta khilaafaadka dagaalka Laascaanood ay ku wajahdo qaab nabdoon. Laba, in arrinta beelaha ay aad isugu daydo inay nabad ka dhex dhaliso. Saddex, in arrinta doorashooyinka ay mudnaanta siiso.
Waagaag, marka maxay yihiin khataraha aad dagaalkaasi idinku aad isleedihiin way ku gadaaman yihiin haddii isugu socdo Somaliland uu ku keeni karaa?
Dabcan dagaalku mar kasta uu meel ka bilowdo wuu fidi karaa. Waxaynu ognahay markii hore inuu Laascaanood ku ekaa, iminka waxaynu ognahay inuu gobolka Sool ku fiday. Waxaa khatara inuu sii fidi karayo, inuu gobolka o dhan ku fidi karayo. Sidaa daraaddeed dagaalku xal maaha. Dabcanna waxaa laysku hayaa waa arrin la xidhiidha administration ama maamul. Waxaa lagu xallin karaa wadahadal iyo is afgarad. Runtiina Somaliland berigii hore aad bay isku dayi jirtay inay marka dhibaatooyin noocaas yimaadaan ay ku xaliso wadahadal. Marka waxaa runtii aanu arkaynaa khatar weyn oo ka dhalan karaysa haddaan wadahadalka iyo xagga nabadda aan loo jeesan.
Waxaad soo hadal qaadeen oo warbixintiina ku xusan, sidaan aanu ka arki karayno, kooxaha islaamiyiinta kale in dagaalkaasi uu ay soo hoosgeli karaan amaba ay saameyn ku keenaan. Arrimahaasi maxaad u cuskateen?
Kooxaha xagjirka ah runtii waxay ka faa'iidaystaan meelaha noocaas oo kale ah ee dagaaladu ka dhacaan, waxaana ka dhisaan nidaam hoose oo ka dhex shaqeynaya nidaamyada kale, iyagoo mararka qaar ku dhex gabanaya ciidaha isdagaalaya. Laakiin ajende ka weyn kaas oo ah transnational borders oo aan iyagu ku ekeenun intan laysku hayo ka ballaaran ayay keeni karaan. Markaa si aanay fawdadu fursad u helin, si aan hubka iyo kala iibsigiisa iyo kala qaadashadiisa iyo dhibaatadaasi usii badan, waxaa muhiima in labada dhinac is haya mawduuca ay isku hayaan ay toos u wajahaan. Runtii cidna cid xoog kuma xallin karayso. Dabcan arrinta la xidhiidha Laascaanood iyo Somaliland waxay runtii ku fiican tahay in aad iyo aad laisula qado, halkay kasoo jeedo dhibaatadu la eego, caqliguna uu shaqeeyo.
Wahagaag, waxaynu ognahay Somaliland hadda waxay isku diyaarinaysaa doorasho, sidaad warbixintiina ku xusan. Waxaad ka hadasheen suurtagalnimada inay Somaliland doorasho ka dhacdo 2024. Suurtagal ma tahay inay Somaliland doorasho ka dhacdo?
Dabcan su-aasha ugu weyne ee warbixintu isweydiinaysaa waxa weeye, Somaliland ma ku guuleysan doontaa finally doorashooyin in badan la sugayay oo tii madaxtooyada ah? Dabcan ma dhici doontaa? 2022kii bay rajeynay, 2 sano ayaa lagu daray, muran badan baa ka dhashay. Iminkana markii dambe waxaa lagu soo xaliyey heshiis ay odayaashu dhaqanku ay dhexdhexaadiyeen. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey, weliba golaha wakiiladu ansixiyeen 30kii Sebtembar. Intii ka dambeysay ilaa imika wax horumar weyn oo laga qaaday ma jirto. Arrintaasi caqabad weyn bay keeni karaysaa haddii waqtigu dib u dhaco. Waxaa kaloo caqabad keeni karaysaa haddii komishinkii doorashooyinka uu jadwal soo saari kari waayo, haddii khilaaf gudihiisu uu ka dhex abuurmo, oo dabcan aynu ognay imikaba inuu khilaaf uu kala halakayo, ay shaqadoodu aada gaabis u tahay. Marka arrimaha noocaasa sidii looga saari lahaa jidgooyooyinka noocaasa keeni karaya in doorashooyinku dib u dhacaan oo dhammaan lagu wajaho maaragtay qaab muhiim ah. Somalilandna waxaa mudnaanta ule sanadka 2024ka inay doorashooyin qabsato si ay uga soo kabato caqabadihii waaweyn ay soo gaadhay.
Idinka markaa walaacini muxuu yahay? Ma inay doorasho dhacayso mise waxaa jira waxyaaba aad leedihiin dib u dhac bay ku keeni karaan doorashada haddii aan horey looga socon?
Dabcan waxaan ognahay commission kasta oo loo keeno xeer oo xeerkaa lagu soo heshiiya waqti buu baahanaya. Marka in goor hore haddii loo geen waayo dib u dhac weyn baa dhici karaya. Marka waxaan leenahay weli waqti fiican baynu haysanaa, 12 bilood iyo wax ka badan baynu haysanaa. Marka in Somaliland waqti badan geliso, siyaasiyiinteeda, xisbiyada mucaaradka, dowladda iyo dhammaan dhinacyada kale oo dhan inay isku dayaan inaanay mar dambe doorashooyin aanay dib u dhicin, taasoo keeni karta khataro waaweyn inay ka yimaadaan.
Wagaag, Maxamed, khatarta dhanka ammaanka iyo doorashadu xidhiidh nooceeya ka dhexan kara?
Xidhiidho badan baa ka dhexan karaya. Waxaan ognahay 2022kii Somaliland inay xaalado badan wajahday, in jabhada macal abuurmeen, isfaham waagi meel fog gaadhay. Sidaa daraaddeed wax walba waxay xidhiidh la leeyihiin doorashooyinka. Doorashooyinka waxay noqon karaan wax cid walba isla ogoshahay. Haddii markaa la kala duwanaado oo la kala aragti duwanaado, waa khatar baynu ku wajahnay, weliba sanadka 24ka oo ka duwan sanadadii hore. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in dhinac ay reer Somaliland u wada jeestaan, weliba dhinaca ugu weyn u wada jeesan karaan inta mustaqbalka dhow markaan eegno waxay noqonaysaa arrinta doorashooyinka.
Wahagaag, waxaad soo hadal qaadeen haddaynu dhanka Soomaaliya tagno, warbixintiinu Geeska Afrika oo dhan bay diiradda saaraysay. Waxaad tidhaahdeen, ka hadasheen caqabadaha ama waxyaabaha iman kara 2024ka Soomaaliya markay noqoto dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba ammaanka. Te ammaanka haddii aynu ku horeyno, Soomaaliya inagoo og maaragtay in cunaqabataynta hubka laga qaaday, 2024 ammaan ahaan maxaa la filaya?
Ha, Soomaaliya dabcan sanadkii lasoo dhaafay waxay ku qaaday dagaal Al-Shabaab bay ku qaaday. Dagaalkaa runtii caqabado waaweyn bay kala kulantay. Dabcan waxaynu odhan karnaa xagga siyaasadda Soomaaliya waxay gaadhay guulo la taaban karo, ay ka mid tahay in cunaqabatayntii laga qaado, in maaragtay deyntii laga cafin karayo, in suuqii East Africa Community ay ku biiri karayso. Laakiin arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin hanashay u baahan yihiin. Sidee Soomaaliya u hanan karaysaa wey. Arrinta cunaqabataynta markaan eegno kale, dabcan inkastoo laga qaaday, haddana cunaqabatayn labaad baa barbar socota oo waxaa la eegayaa cid kasta oo xidhiir la leh ururada xagjirka, cunaqabatayn baa la saari doonaa. Waxaynu ognahay guddigii cunaqabataynta jiri jiray lama kala dirin. Macnaheedu waxa weeye weli Soomaaliya waa tallaabo xagga hore loo qaaday, laakiin weli may gaadhin heer ay awood ku yeelato inay hubka 100% Laga wada qaado. Marka Soomaaliya waxay u baahantay inay xanato xaaladahaas, waxay u baahantay in dagaalka Al-Shabaab ay maaragtay ka midho dhaliso, waxay u baahantay inay dhaqaalaheeda isku filnaato oo aanay weli isku filnaan oo aada loo kabayo.
Way dadka qaar waxay walaac ka muujinayaan ba cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday, iyadoo dabcan ay leeyihin haddii Soomaalida hubka lagu soo daayo inay qabaa'il isku laayaan, weliba xasaradaha ka oogan koonfurta ay kuwa diina ay hoos galaan. Taasoo kale ma laga yaabaa inay Soomaaliya uga sii darto?
Dabcan waa dood macquula. Runtii dad badan waxay isweydiinayaan bas Soomaaliya waxaa ka baxaya ciidamada ajaanibka 2024-ka la rajaynaya, Soomaaliya ma hanan doontaa ammaankeedii? Soomaalidu weli mis markaas runtii su-aalo badan baa halkaa ka imanaya. Ilaa iyo xilligii Cabdillaahi Yuusuf dunida ayaa caawinisay, dunidii way ka daashay. Markaa sanad walba waxay yidhahdeen sanadkan baa idinku dambeeya ladisii caawiyo. Marka in Soomaalidu ay ciidan dhisan karaan waa su-aal weyn oo runtii la isweydiinaya. Tusaale ahaan waxa la yidhahda security architecture bay beri hore diyaarsadeen, laakiin ilaa imika ma shaqeeyo. Tusaale ahaan maamul goboleedyada door kuma laha. Puntland waa si gaar ay ciidamo u samaysatay, Jubbaland si gaar ay u samaysatay, kuwa kalena qaar bay u samaysatay. Marka weli Soomaaliya ma midaysna ciidankeedu, dowladnimadeedu weli ma dhisna. Marka walaaca ay dadka qaar qabaan runtii waa su-aal runtii valid ah oo dad badanna ay farta ku hayaan.
Wahagaag Maxamed, warbixintiinu waxay Soomaaliya marka la jooga ay ka hadashay dhanka deyn cafinta oo kale, iyadoo dadaallo aynu ognahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii Soomaaliya si buuxda deynta looga wada cafin lahaa. Soomaaliya ma laga yaabaa in guud ahaanba deynta laga cafiyo 2024?
Horta waxaa muhiima inaan ogaano inay waqti dheer soo qaadatay, in muddo dheer ay kasoo shaqeynayeen, in waxa la odhan jiray SMP ama Staff Monitoring Program kasoo bilowday, maantana uu ku dhamaanaya HIPC ga, Heavily Indebted Poor Countries. Markaasay u egtay bishan hadda aynu ku jirno December waxaa si buuxda looga qaadayaa cunaqabatayntii. Waxaan ka wadaa waxaa looga cafinaya deyntii baa looga cafinaya. Waxaa ku xigi doona markaa ma waxay qaadan doontaa loans bay qaadan doontaa mise caawimo kale ayay heli doontaa? Marka kolley waxaa su-aal aada u muhiim ah, Soomaaliya miyay diyaar u tahay inay deymo waaweyn qaadan karayso? Waxaa kaloo muhiima haddii imika inta deynta laga cafiyo durtaba deyn deg deg ay gasho. Marka dabcan waxaan ognahay inay Soomaaliya dalbatay stage ah inta aanay deymaha qaadan in horta caawimo la siiyo. Marka taasaan u malaynaya inay fursad weyn Soomaaliya u noqon doonto markii ugu horreysayna dhacday, sababtoo waddan kastoo cunaqabataynta laga cafiyo deyntu wuxuu ku xijiyaa in uu deyn qaadan karo. Laakiin Soomaaliya waxay leedahay maya, intaanan halkaa gaadhin fursad dhexe hana loo sameeyo oo aanu awood ugu yeelano inaan dib usoo kabanno.
Waay Maxamed, dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn Soomaaliya deyntan sidee baa loogu yeeshay, lacagtan yaa cunay, xaggee bay ka timid? Bal dadka haddii in yar aynu fahamsiino, maxay tahay deyntani?
Dabcan arrinta deyn cafintu waa arrin weyn oo ballaaran oo dowladihii hore Soomaaliya ilaa 60-kii kasoo bilaabmaysa. Marka dowlad kasta oo madax bannaan oo dunida ka midina waxay cilaaqaad la leedahay ama frameworkan dhaqaalaha adduunka ay ku jirtaa. Marka waa nidaam adduunka oo dhan ku wada jiro, hub bay kusoo iibsan kartaa, deyn toosay qaadan kartaa. Marka waa arrimo hore oo in badan intii Soomaaliya aanay burburin 91-kii, dowladdii hore ee Soomaaliya, kadibna la ogaaday inay waddan aada u faqiira tahay oo aanay iska bixin karin. Sidaa daraaddeed baa loo diyaariyay in deyn cafin loo sameeyo si ay ugu soo noqoto nidaamkii maaliyadda dunida.
Wahagaag, dhaqaalahaas haddii aanu kusii soconno, waxaad sheegteen in Soomaaliya ay ku biirtay ururka East Africa Community ee sanadkan 2024-na oo sanadkaa cusub. Saadaashiina Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa ururkaasi?
Ha, horta intaynaan saadaashaba eegin, waxaa muhiima Soomaaliya diyaar mootay ururkan East African Community. Maalintii dhaweed lagu soo daray ee Soomaaliya noqotay wadankii sideedaad, lana rajeynayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu inuu tegi doono meesha la yidhahdo South Sudan si uu usoo saxeexo. Waxay noqon doontaa tallaabadii ugu horreysay oo ku xigi doona tallaabooyin badan oo soo socda. Tusaale ahaan waxay leeyihiin wadamadan East African Community waxa la yidhahdo domestication, shuruucdoo dhan hal shuruuc bay wada leeyihin. Tusaale ahaan ka soo qaad marka miisaaniyadda la diyaarinayo hal calendar bay leeyihin, qaabka shuruucda kale loo diyaarinayo mid bay wada. Marka wax badan shaqo badan baa Soomaaliya u taalla oo ka hor intaanay ka wada mid noqon. Dad badan baa waxay walaac ka qabaan sidoo kale Soomaaliya waa wadamada corruptionku aadka ama musuqu runtii aadka ugu badan yahay. Sanad walba waxay gashaa liiska hal wadanka ugu musuq maasuqa badan Transparency International markay soo saarayso. Xagga amniga dhibaato weyn baa ka jirta. Soomaaliya weli ID system ma laha. Marka dad badan baa walaac waxay ka qabaan isdhex socodka dadka ee East Africa, Soomaaliya miyay weli qaangaartay u gaadhay? Laakiin waxaan u malaynayaa tallaabooyin fara badan baa ku xigi doona oo ay tahay Soomaaliya inay dedejiso, ay ka mid tahay shuruucdeeda inay waafajiso kuwa East Africa Community. Laakiin faa'iido badan baa ugu jirta haddaad weydiisay, oo waxa weeye xaggii dhaqaalaha. Soomaalidu waxay leeyihin badda ugu dheer Geeska Africa, dekado badan bay leeyihiin, waxay soo dejiyaan wadad ganacsataa. Markaas suuqyadaa waaweyn ku yaala meesha la yidhaahdo Nairobi iyo dabcan meesha Tanzania ama Uganda, Soomaalida ilaa Congo socon karaya. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in wadamo cusub la rajeynayo, sida xogayaha East Africa Community uu sheegay, oo Jabuuti iyo Ethiopia laftirkoodu ay u egyihiin inay ka mid noqon doonaan suuqaas weyn.
Waay Maxamed, Goormay markaa bilaamaysaa in qofka Soomaaliga ah ee baasaboor Soomaaliga sita uu si caadiya ugu safro wadamada awal hore fiisaha ku tegi jiray ee ka tirsan ururkan?
Weli shaqo badan baa harsan, waa aniga leh. Waxaa muhiima markaa in steering committees badan baa wada shaqayn doona. Waxaa la eegi doonaa qaabka labadan wadankan cusub uu ula jaan qaadi doono. Marka waqti bay qaadan doontaa, laakiin waxay u eegtay niyad wanaag badan inuu muuqdo, weliba Kenya oo kale ay aad uga shaqeynayso. Marka dad baa rajeynayaba iminkaba in ilaa January ay bilaabmi doonto xagga baasaboorka Soomaaliga in on arrival uu ku noqon doono wadamadaas.
Wagaag, Geeska Afrika markaynu ka hadlayno, warbixintiinu waxa kaloo ay taabatay arrimaha Badda Cas iyo damaca Etoobiya. Maxaa laga filan karaa in gacankan Cadmeed iyo Badda Cas guud ahaanba 2024, inagoo og damaca Etoobiya ee ku aadan Badda Cas?
Ha, dabcan Etoobiya oo in badan lagu xaman jiray inay damac leedahay badda ayaa waxay doorkii sanadkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaruhu aad uga hadlay, uu caddeeyey sababta ay xaq u leeyihiin. Waxaynu ognahay in walaac laga qabay wadamada qaar ka qabeen in ciidamo badeed ay samaysatay. Marka warbixintu markay arrimaha eegtay, Etoobiya waxay kula soo talisay inay arrintaas keeni karayso khilaafaad hor leh, colaado hor leh oo aanay cidna garanayn halkay ku dambeyn doonaan. Sidaa daraaddeed, haddii Etoobiya ay doonayso inay badaha dhammaan wadamada la jaarka oo dhan, ilaa Somaliland, ilaa Jabuuti, even Eritrea haddaan ku darno, dhammaantood waxay isku dayaan in Etoobiya ay usoo bandhigaan inay la shaqaysaan oo dekadaas isticmaalaan. Marka in Etoobiya qaab nabada oo isfahna ay isku daydo inay maaragtay kula macaamisho wadamada jaarka, laakiin ay ka baaqsato hadaladii kasoo yeeriyo runtii khayr mas-uulnimo badan ay ka muuqatay, keeni karaysana inay arrintu fogaato. Xagga Badda Cas markaan eegno, dhibaatooyin kaloo badan baa ka taagan oo warbixintuna taabatay. Waxaa ka mid ah iminka dagaalkii Israa'iiliinta iyo Falastiiniinta Qase ka socda. Gobolkan waxaad moodaa in lagu kala aragti duwan yahay. Dowladaha Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, dhammaantood waxay si weyn ula safteen Falastiiniyiinta. Dowladaha kale, Kenya iyo Etoobiya, farta waxay ku fiiqeen Xamaas. Marka halka waxaad arkaysaa in lagu kala aragti duwan yahay. Xuutiga oo kale arrinta way sii fogeeyeen oo waxaad arkaysaa baddi caseed inay ka socdaan khalkhal badan oo ammaan, taasoo keeni karta Yuhuudda ama Israa'iiliintu inay iyaguna markooga falcelin keenaan, taasoo xidhi karaysa ganacsigii badda. Marka arrimo badan baa runtii Badda Cas ka taagan oo keeni kara inay sii fogaadaan.
Waag, dhowaan dhacdo ka dhacday Badda Cas ee Somaliland way ka hadashay markab maaragtay kuwa dagaalka ah oo maaragtay kuwa nabad ilaalinta u jooga ama maaragtay xeebahaas Badda Cas jooga. Maxaa kasoo cusboonaaday Baddi Casayd? Ma burcadbadeed baa ayaa la filaya inay ka imaadaan dhanka ammaanka? Muxuu yahay waxa aad idinku u aragtaan in Badda Cas ay ka iman karaan?
Walaaca ugu weyn ee Badda Cas iminka ka socda waxa weeye Xuutigii oo raba inuu target gareeyo ama uu bartilmaameedsado maraakiibta maraya, weliba reer galbeedku leeyihiin. Qaar Israa'iiliintu leeyihin bay isku dayeen, qaar Maraykanku leeyihin bay isku dayeen, qaar Ingiriisku leeyihin bay isku dayeen. Marka taasi khalkhalgelin badan bay keeni kartaa. Somalilandna xaq waxay u leedahay Badda Cas inay runtii doorkeeda ku yeelato oo ay ka hadasho amnigeeda.
Warbixintiinu ma ka hadashay dekeda Seylac oo la lahaa Etoobiya way damacsantay?
Dabcan sidaa guudun baan uga hadalnay. Dekada Saylac oo kaliya maha, Etoobiya weli kumay dhufan afka dekadii doonayso inay doonayso dekad bay sheegtay. Cidda ugu horreysay markiiba ka hadashay ee ka jawaabtay arrintaasi khatar weyn keeni karta, isleena 2024-kana malaha way kasii dari karaysaa, waa Eritrea oo runtii aad moodid in xiriirkooda imika durtadiiba aada usoo xumaanayo. Taasaa runtii kasii culus.
Way gabagabadii, Maxamed, warbixinta aad soo saarteen iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika inagoo ka wada dheragsan, maxaad tala soo jeedina oo aad soo jeedin lahaydeen?
Dabcan tala soo jeedintu inahaas bay ku dhowdahay. Badanka waxaynu kaloon ilownay arrimaha bini'aadamnimada iyo dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii faraha badnaa ee ka da'ay gobolka iyo abaaraha soo noqnoqda. Marka waxaa sidoo kale talabixinaha ku jira in maamulada gobolkan ka jira iyo dabcan ururada waaweyn ee sida IGAD iyo African Union ay diyaargarow weyn iyo Qaramada Midoobay ka muujiyaan sidii loola tacaali lahaa arrimahaas. Waxaa kaloo muhiima si amniga gobolka kor loogu sii qaado in waddan kastaaba xaaladiisa, tusaalehaan Etoobiya arrinta dagaalada ay wajahayso, Tigray War iyadoo kasoo baxday ayaa haddana waxay gashay dagaalkii Amxaarada, haddana gobolka Oromiya waxaa ka jira dagaal iyo dhibaatooyin kaloo badan. Marka Itoobiyana isku dayda arrimaha gudaheeda intaanay kuwa dibadda u wareegin. Somaliland waxaan kula talinay inay aad culayska u saarto xagga wadahadalka oo fursad sanadkan wada siiso wadahadalka.
Aad baad mahadsantay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan, agaasimaha ururka amaba maaragtay maxadka ISIR ee saldhigiisu yahay magaalada Hargeysa, annagoo ka wareysanaynay warbixin uu soo saaray maxadku shalay toole oo ku saabsanayd waxyaabaha la filan karo gobolka Geeska Afrika sanadka 2024-ka oo dhowaan curan doona haddii la yidhaahdo. Waa Khaalid Fodhaadhi iyo KF Media TV oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.